Today, our annual Multicultural Dinner Day, September 18th, it started very beautifully, and then in the middle of our food service and joyful celebration, we have the rain disrupt a little bit. Then the rain stopped, and we went out there for cultural show, and now again pouring back. So it's a lot of great fights. It's very big turnout, big food, and great cultural celebration, community connection. Thank you everyone for coming. This is a very good tradition that bringing all of the cultures, all communities, all walks of life together. And seeing that beautifully in action is a very great pride. Thank you for Somali TV, Oromia 11, and our in-house photographer, David. Thank you for covering for photography, and every volunteer, every staff, every person who involved in serving our community, sponsors who donated a lot of food in kind, and so many more. Thank you so much. And this is a great celebration. This is a great coming together. We'll see you next year. Hopefully, rain will cooperate or the weather will cooperate with us. We'll see you back next year, 2026. Thank you.
Yes. Chicken lo mein. It's really good too. So we're gonna make it.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaad xafladdan ka soo qayb gasheen. Xafladdan oo la yidhaahdo multicultural dinner oo sanadkii hal mar la qabto, xaafadoo dhan isugu timaado iyo dadka dadweynaha oo saaxiibka la ah centerkeena Brian Coyle Community Center. Aad iyo aad aa idiin soo dhaweynaya anoo ku hadlaya magaca communityga iyo magaca hay'addeena Pillsbury United Communities Brian Coyle Community Center.
Waxaa isugu yimi bulsho kala duwan oo nooc walba leh oo is-afgaranaysa oo sheekaysanaysa oo wax wada cunaysa. Xaflad baa loo dhigay. Waa communityga Cedar, bulshadoo dhan baa isugu timi, qabiilooyinka dhan adduunka jooga. Marka wax wanaagsan baa ka dhacay. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada communityga, ku soo dhowaada.
Caawa waxaa isugu nimid casho wadaag aanu la wadaagaynay communitiyada nala degan Minneapolis oo ka dhacday, sidaa u jeedaan, xaafadda Brian Coyle, xaafadda Cedar ee centerka Brian Coyle. Waana casho aad u qurux badnayd oo laysugu yimid oo la wadaagay mataqaanaa culturada kala duwan ama mataqaanaa dhaqanyaasha kala duwan. So marka alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galay, inaan arkay mataqaanaa dhaqanka Oromada, kan mataqaanaa Shiinaha, dhaqamo kale oo iyaguna mataqaanaa Minneapolis nala wadaaga, inaanu casho iyo sheeko isweydaarsi aanu samaynay ka aada ugu faraxsanahay. Insha Allah sanadka dambena mid tan ka qurux badan aan rajaynaynaa biidni Illah.
Arrin muhiim ah, dadka ka soo shaqeeyana way ku mahadsan yihiin. Aniguna waxaan ahay dadka ka shaqeeya Brian Coyle, marka waa soo dhoweynaynaa dadka. Wax weyn bay ka bedeli kadhaa, maadaama dadkii maanta ay table wada fadhiyaan oo ay wada cuntaynayaan oo ay wada faraxsan yihiin. Waxaa dhici karta oo u muuqataa dad isjecel, wejiyo waa hore isugu dambeeyey oo maanta halkan ku kulmay. Marka waan soo dhoweynaya, waa arrin aad u fiican.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan ka soo qayb galo sannadkii 20aad ee munaasabaddan lagu qabto xaafadda Cedar. Waa munaasabad loogu talagalay dadka xaafadda deggan, dadka ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha dhigta inay isdhex galaan. Xaafadda dadka ma oga Cedar Riverside waa xaafadda dhaqamo kala duwan ay degan yihiin. Marka guud ahaan wanaaggeeda dadka ma arkaan, waxay maqlaan uun xaafaddan markay dhibaato ka dhacdo, laakiin sanad walba munaasabaddan ayaa la qabtaa. Qowmiyadaha kala duwan, ardayda, dadka xaafadda, dhaqamada kala duwan ayaa lagu soo bandhigaa. Sidoo kale waa munaasabaddan dhaqaale ahaan waxay taageertaa ganacsatada yar ee xaafadda degan, gaar ahaan makhaayadaha. Waxaasoo cunto ah maanta la qaybinayay waxaa laga keenay makhaayadaha yar ee xaafadda ku yaalla ayaa laga soo gaday. Marka qof walba ka soo qayb galay waan u mahad celinaynaa, bahda Somali TV-na waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farriintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.